Aad ka keentaan waa shar, hal qof ha ka soo badbaadinina. Dhalinyarada askarta waxaan leeyahay, shiikhu kelmaddu idin yidhi cagsigeedaan idin amraya, nin ha ka reebinina. Nimanka horta maxay yihiin? Haddii la yidhi waa khawaarij, khawaarij maxay tahay? Khawaarijta xukunkooda culimmadu labay isugu khilaafsan yihiin. Mowqifka uu hadda Sheekh Maxamuud ka hadlay waa mowqifkii jamhuurtu qaadatay. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu hadalladiisii weeye, hadalladu ku hadlayay maalintii waqcatuljamal. Nin buu soo diray Cali bn Abi Taalib dhawaaqayo, wuxuu leeyahay qof cararaya lama dili karo, qof dhaawaca lama dhammaystiri karo, qof ammaano la qabtay oo nabad qaba lama dili karo, wax lama yeeli karo, wax lasoo qabto, xoolahoodana lama qaniimaysan karo, saasuu leeyahay, iyo caruurtooda iyo naagahooda. Cali bn Abi Taalib oo dhibaatada ogeydeen ay u geysteen oo intaa la maray waracnimo iyo xalaal miiradnimo, markii la weydiiyo la yiri wuxuu magaala, wuxuu yidhi min alkufri faru, gaalnimay ka cararayeen oo islaamnimay raadinayeen oo waxay rabaan inay wax saxaan, ta'wiil muta'awiliin wey. Haye, ma munaafiqiin ba? Ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Halkaasuu la maray. Maxay yihiin? Ikhwaanunaa baqow calayna, walaalahayoo nagu soo duulay wey oo nagu gardarooday, waa iska dhicinaynaa oo waa laynaynaa, laakiin waxaan ula dhaqmaynaa sidii buqaadii. Buqaaddi maxay ahaayeen? Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Dadka gardarooda oo gardaralayaasha ah, laba walaala ay hadday diriraan kala dhacsha. Fa in baqat ixdaahumaa, hadday qolo markaa qolada kale ku gardarooto, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amrillah, isugu taga tii qooqday oo kibirtay oo dadka ku gardarootay ilaa ay amarka Alle usoo noqoto. Markaa marka soo noqonayaan, qofkii gurigiisa xirta iyo qofka hubka dhiga iyo qofka carara iyo kan dhaawaca midna lama dilay, xukunkaasuu mariyey. Culimo kale waxay yidhaahdeen markii adilada la eego, Nabigu sal lla ly slam wixii sifaadka uu ka bixiyey nimankan, kilaabu naar, naarta aydeeda weeye. Aydu waa xayawaanka ugu xun marka la joogo xayawaanada. Naarta markuu ku jiro, dadka ku jiro o dhan buu ey ka yahay oo ka liitaa. Haye, wuxuu yidhi yamraquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya, sida leebka fallaar xoog weyn ama rasaas marka lagu dhufto xayawaan ay uga boodo gees intay ka gasho geeska kale uga baxdo iyadoo aan wax dhiiga lahayn, saasoo kale diinta uga baxaan, dhinac intay ka galaan bay dhanka kale uga boodaan iyagoon wax tacalluqa ku lahayn oo dhiig iyo waxba dhacaan midna uusan ka raacin diinta. Yaqra'uuna kitaab Allahi walaa yujaawizu xanaajirahum, kitaabka Ilahay bay akhriyaya ama Qur-aanka akhriyaya, yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu xanaajirahum, dhuunta u dhaafi mayo, iimaanku geli mayo qalbigooda, ku duxi mayo, meel daran bay laayihiin, diintu ma gelin. Marka la eego marka masaa'ilkaasoo dhan iyo kelmadda uu yidhi laaqtulannahum qatla caadin, low adraktum laaqtulannahum qatla caad, haddaan kuwaa la kulmo waxaan u laynayaa sida reer Caad Calina u laayey ousan waxba ka reebin. Marka adilada dhinacaa laga eego, culimo badan ba waxay qabtaa inay kufaar yihiin, khaasatan markay xalaalaystaan dadka muslimiinta dhiiggooda. Kuwaan meesha ku jira calmiskaa dhiiggayga xalaalaysteen. Saa darteed markay u liitaan waxaa loola dhaqmayaa oo loo laynayaa sidii Nabigu yidhi sal lla ly slam laaqtulannahum qatla caad, xabad yaan laga reebin, nin dhaawacaan la daynayn, nin nool baan, nin nool haddaa keentaan dhibaatada uu leeyahay waa bumbo kugu qarxaysa. Ma xasuusataan nin macallin ahaayoo maxkamad la saari jiray Muqdisho, laba nin oo adeeradiisa jenaraalla ah labadaba isaga gacantiisa ku dilay, adeeradii aabihii la dhashay. Marka la xiro bay iyagaa ka soo damiinanaya oo soo daynayey, isna waa dilaya. Waa mujrim, waa bumbaano xariggii laga jaray oo anytime kugu qarxaysa. Dadka yaan loo keenin nimankaa nin noolo iyaga ka mid ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ma xasuusataan Sheekh Cabdulqaadir Nur Faarax raxmatullaahi caleyh ninkii dilay? Nin reer Garowa buu ahaa. Ninka keenay, ninka dilay, ninka keenay reer Garow ahaa. Horey baa inta loo xukumay oo Shabaab lagu xukumay baa aabihii iyo tolkii intay dhaarteen oo dowladda u dhaarteen oo dheheen ma jiro ninkaanu shuqul kuma le oo baryootameen baa la sii daayay. Wuxuu inoo geystay waad aragteen oo sheekhii inoo ku weynaaba ina kala dhacay. Marka ninkii aad ka keentaan waa shar, hal qof ha ka soo badbaadinina. Dhalinyarada askarta waxaan leeyahay, shiikhu kelmaddu idin yidhi cagsigeedaan idin amraya, nin ha ka reebinina. Masaladu marka masale khilaafiya maadaama ay tahay, Siciid Deni baa iskale go'aankeeda, miduu doonu qaadan karaa. Aniguna taasaan qabaa, Sheekh Maxamuudna taasuu qabaa, labadayaduba laba noo reer Puntland aan nahay, labadayaduba dagaalka waa taageersannahay. Shiikhu dagaalka waa taageersan yahay.
Khalad yaa laga fahmay. Intaas waxaan ka odhanayaa kelmadda hore. Carruurtooda iyo naagahooda kuma jiraan. Naagaha dee naagtii qori wadato hadda beeka in wadata madaxaa laga tooganaya, ama bamba isku soo xirta, ama dagaalamayso, dagaalka ku dhex jirta. Ama naagahooda ay qabaan iyo carruurahooda dhaqan celin iyo waxaasay u baahan yihiin, xukunkoodana kuma jiro nimanka aan ka hadlayo. Laakiin nimankaa nin yaa laga reebin. Dowladda waxaan ka codsanayaa markay disho, intay kafan ku riddo oo box ku riddo, reerahoodii ha loo ship gareeyo, diyaarad ha loo saaro. Waa fariin adag. Ninkii isagoo ordayuu noo yimi oo nool, isagoo maydaanu idiin soo celinay. Ninkiina soo doonta saasaanu idinku soo celinaynaa isagoo mayda. Ha isu sheegto Carabtu inaan meeshaan la aadi karin. Kelmaddaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, shiikha fatwadiisii min xaysu shariica, shiikhu waa ninka magaaladaas iyo waddankaas gobolkaas la joogo Puntland la yidhaahdo ragga ugu aqoonta badan, ninka koowaad hadduusan ahayn waa kan ku xiga. Therefore xaq buu leeyahay inuu ijtihaado, aragtidiisana inuu dhiibto xaq buu leeyahay. Kumana eedaysna, in lagu dhibaateeyana maaha. Laakiin anigu waa ka soo horjeedaa shiikha, laba qodob waa kaga soo horjeedaa. Meesha uu khudbadda ka jeediyeyna waa kaga soo horjeedaa, oo kelmaddaa waxaa iska lahaa walow raduuhu ilaa uli lamri, walow raduuhu waida jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kelmaddaa waxaa iska lahaa madaxda. Shiikhuna waa haystaa accesska inuu madaxda kala hadlay ahay, publicaanu ma lahayn. Waa qodobka koowaad aan ku khilaafsanahay. Qodobka labaad aan ku khilaafsanahay waxa weeye waktiga lagu jiro xasaasiga iyo dhibka nimankaasi ay noo geysteen iyo say Soomaaliya oo dhammi uga degilaadahay nimankaa, gacan adag oo bir ah iyo hadal adag oo xaad ah waxaan ahayn oo nimankaasi ay mudan yihiin ama gayaan lama arko. Absolutely, dadkaa shacabka ah oo khudbada jooga ma qaadi karaan, mana xamili karaan dajada ka timi. Xigmaddii maqaamkaas ma lahayn kelmaddaasi sheikh. Marka waxaan leeyahay waa ku khilaafsannahay. Halkaasaan intaasaan kaga harayaa.
Ilaahay khayr ha siiyo culamada ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Cidna khilaafi mayno, cidna kasoo horjeesan mayno. Sheekh muxuu ahaayey Cabdi Xirsi isaga laftirkiis waa fatwooday. Isaga wuxuu sheegay ma dheheno waa mas'ale khilaafiya, sidoo asaga haddeertaan qodobada uu kaga soo horjeestay Sheekh Cabdi Umal iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud oo isaga laftirkiis ka fatwooday, kulley reer Puntland u fatwooday. Anyway, culamada horto haddeertaan iskuma khilaafsano in dhaawacooda iyo axkaam ahaan iyo markay timaado caruurtooda iyo mala badbaadin karaa iyo mala dilaya iyo waxa weye iskuma khilaafsana arrinta ayada. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yaha waxay tahay nimanka waxa weeye Cali siduu ula dhaqmay. Su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay Cali nimankan siduu ula dhaqmay? Ila waxa weye annaga wax walba on raacayno, tix raacayno, yaan ka tix raacaynaa? Waxa weeye hadda kulley waa un diinta siday nagu soo gaarto umaan annaga waxa weye maanta fatwadeeda u raacaynaa. Marka waxaan leeyahay hadda kulley annaga mar walbaba yani meesha ummadda Somaliya maanta ay ku badbaadayso, guulna lagu gaari karo, yani waxa weye sida carabna iyo waxa weye ku badbaadi karaan, ilkana ku badbaadi karaan, waa inaan sameyno wey. Marka waxaan leenahay waxay tahay reer Puntland horta guuli gobonimo. Culamada in laga soo horjeesto maanta aan dhahno culamada yani u kala safano, kana saan wey, kana saan wey aan dhahno, inkastoo laakiin Sheekh Cabdi Xirsi isaga laftirkiis uu yahay nin waxa weye iska youtuber ah, inkastoo daaroodnimadan aad ay ugu weyn tahay, laakiin weli still waxaan leenahay booska culamnimadaas laftirkiisa siinaynaa. Waxaan leenahay waa nin culamo ah, ee kasoo horjoogsan mayno, si u fatwoodo uma fatwoon karno. Waxa weye hadda kulle ilaa heerkaa baasha u gaarsiiyey nagama gaarsiin karna axkaamta intaa heerkaa dhan, laakiin waxaan leeyahay sheekha isaga laftirkiisa kulley falcelin badan way ka imaan doontaa culamada xaggooda, laakiin isaga intuu sheegay haddeertan wax qalad ah, khilaaf ah, mas'ale khilaafiya oo haddeertan uu yani dadka hordhigay ma ay jirin. Marka waxaan leeyahay qodobada uu diiday oo waxa weye ummadda uun kolley uu leeyahay bahasha sheekha isaga muusan lahayn inuu fatwoodo meesha uu soo istaago, ulul amrigaa iska lahaa bahasha. Waxa weye kolley dowladda iyo dadka markaa jeegaanta joogaan oo bahasha iska lahayeen. Marka intaa uun masaladiisa hadda wuxuu ku doodayo intaasna kolley waa sax si hadalka markii loo fiiriyo. Waxaan leeyahay waxaa hadda muhiimaddu ay tahay waxaa isku soo wada koob waxay tahay guusha mar walbaba yani waxa ummadda Soomaaliyeed ay gaaraysa meel walba ay joogaan. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan midka xukuma doonaan kuleena muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.